Guursan lahaa wallaahi oo bilaahi oo tala hadda guys ni sheega oo duwanaysin. Aruush maanta hadduu xiriir naga dhexan lahaa, nin sas ma u fiirin lahaa, nin ma u baahnaan lahayn, sababtoo ah inta nin loo baahna in ka badan wuu yahay, wuu yahay, wuu yahay. Laakiin dadka YouTube-ka subscribe saara, subscribe, subscribe, 1 million gaarsiiya. Aniya ani mayma aroos ma gal rabi. Arooska 1 million kadib lee waay, ma fahanteen?
Faiza, su'aal ma ku weydiinaa?
Continue.
Ah.
Will you keep quiet?
Sorry ma isiisan?
Chai. Here is God.
Anaa
Oh.
May horta haa mise may le bis kaa rabaa ani soori ma isiisa? Ya.
Maya.
Sooriyo, sooriyo Soomaalideeda cadaa ka qaadanaa. Aniga hadalkayga lacag waay, hadal la jarjaray, wax la kookoobay, muuqayga, maqalkayga, sawiradeyda meel walbaa la geeyey, YouTube, Facebook, lacag cidda way ka samaysa. Hadda anigii oo nool oo joogo inaa codkayga dooba lacag ii naqanahay aan gato, yaa iga hor joogsanahay?
Ah, aniba lacag waay codkeyga.
Bas codkay lacag waay, ani codkay lacagaan ku hadlaa, ani muuda iska galaa.
Labadeenaba lacag waay, iska gal.
Gift markii liisoo dir lee hadlaa.
Oh my God.
Okay.
Wool up, wool up.
Ani xataa gibto ku hadlaa. Sheeko waay be, khatar waay. Ima aroosin walaalan, qofna ima aroosin.
Giftiga haddoo bilaado ma arkaysido, haddaa lasoo diroy ma arkaysido.
Mhm.
Midaa waxay waxay dhahday abbaay gabaraa tahay, maxaa saas ii dheheen?
What are you trying to say? You don't know.
Queen JR iimaanka beelay dhahda. Abbaa, iimaanka maxaa ii beelinay? Subxaan Allah, iimaanka waa waxa muslim ku nahe. Shaqaa ku jira abbaay, waa shaqaysanayaa. Haddii dad kale ay magacii lacag ku heleen, anigii nool inaan lacag hel maxaa iigu diiday abbaayo? Xasinimadaas maxaa waay? Giftii haddoo bilaado.
Oh my God! Wow!
Whoa, wow, I deserve some accolades.
Accolades.
Oh no, I paid my dues.
Maasha Allah, thank you.
I paid it
Oh no, I deserve some accolades.
Ani xataa aruush adaab gifti kaa rabaaba. 1 million hambalyadeeda ma isiin ilaa mana isoo hambaliyeen. Ka waran qof noocaas? I love you too.
Horena oo kugu sheegay Samaara, meel lagu hadlaa jirto, wixii ani shaqsiin igu saabsan meel ay igula hadli kartidaa jirto.
Abo tan shakhsiyan maan public waa igu soo hambaliyeen weysa, ani sheeg.
Ma kaaga jawaaba su-aasha?
Shakhsiyan xitaa Shakhsiyan xitaa kama jawaabto. Runta maa isku sheegaya Aruush?
Ma kaaga jawaaba?
Haa, sababta ay ugu soo hambaliyeen weysa ma sheegi kartaa? Oo dadkana sawirkii soo saartay adigoo walaalkii ii dhawo, si hadda ii dhawo walaalkii waa dhahdee.
Maxaa ku dhaha?
Nasraba ku weydiis su-aashiis, gabadhaas walaashey waaye, saan waaye, dar Ilaah u jecel kan waa dhahdee. Haddaa walaasha ahay waa igu soo hambaliyeen weyse oo hambali igu soo sawirka xitaa usoo saaran weyse, ama luuq xitaa, luuq hadda uu dhahaayo, luuqa jita ku hadla, luuqaas xitaa hadduu hambali soo dhila waxbay ahaan ima soo dhihin ilaa hadda. Waa ii sheeg su-aasha, nagu jawaab, waa hadli kartaa.
Su-aasha markaa ka baxdaa muudka soo baxaa hadlaa, su-aasha waa ka baxay dheh.
Waa hadli kartaa. Luuqa sheegaas xitaa igama soo hambaliyeenine, waa igu soo hambaliyeen weyse aruush? Su-aashaas iga weydii, iga jawaab. Adoo isku dhownay dadaa kaseynaya hambalyeynaya, adoo isku dhowna walaalkee tahay, aa og tahayna walaashaa ahay. Ii sheeg sababta igu soo hambaliyen weyse, maxay tahay uqdada noocaas? Maxay tahay uqdada noocaas? Maxay tahay?
Hata hadalku waa ka baxay dhehaysa, au hadal hadalku waa adoo hadlaysan kaa daba hadlaa diidooya.
Haa, anoo xitaa fiiri WhatsApp oo hadal kuu soo qoray.
Hadalka markaa ka baxda waa ka baxay dheh, kadib aan hadlaa.
Okay, Hadalka kalena nii sheegaya waxay tahay guys, anoo WhatsApp hadal kugu soo qoray, hadalku WhatsAppka xitaa maxay qof xun haddaa fiican tahay, WhatsApp waa igu soo jawaab weysay. WhatsApp hadal ma kuu soo qorin miya? Goormaa kuu soo qor? Mar hore. Hay, go'aan maa gaartaa ku dheh, go'aan aruushoo go'aan maa gaartaan ku dhehe, go'aan maa gaartay? Maxaa waa isbedelkaan ku dhehe? Malii soo jawaabin. Goormaa isukee dambeysay? Liima soo jawaabin, mala soo hadlin. Ay waa TikTok hambaliyaa gaaray, waa ii sheeg maxaa la dhahay, hambaliyo ma liisoo hambaliyeen, sawirkii xitaa ma lasoo saarin. Luuq hadda uu sheegay waxay wedi dhahay xitaa iguma soo hambaliyeen. Marka luuqee waa luuqa luuq oo idhaha ii sheeg maxaa la dhahay, luuqaas waxay igu weydiiyey, luuqaasaa liiga jawaabeynina, maxay tahay? Hadda jaanis kugu haystaa baaruush iiga soo hadda waa hadli kartaa hadal.
Sida aa muudka ugu jiro adna markaa ma u aamusi kartaa? Ani waa aamus, makaa daba hadlayna, ma hadli karaa hadda?
Haa, waa hadli kartaa.
Horta waxaa u malaynaa qofka bini'aadanka inuu guuleysan karo, inuu guuldareysan karo, inuu caafimaad heli karo, inuu caafimaad dar heli karo.
Laakiin qofka bini'aadanka waxa ugu weyn oo mar haddii uu waayo uusan dib u helayn waa sharaftiisa waaye. Waxa inuu mar walba ilaalsado oo mar walba in loo ilaaliyo mudanna waa cirdigiisa iyo dadnimada Ilaahay ugu dhaliyo waaye. 1 millionaa gaare, maxay igu soo hambaliyey weysay? Waa very good question waaye. Intaana ka jawaabin, su-aalba su-aalaa keento, hadalba hadalaa keeno. Waxaa indhaha adiga aadan ka qabsanaynin oo ay dadka indhaha ka qabsanaynin cirdigeyga, sharafteeda, dadnimadeeda, in magacaagii muuqaada darteeda intaasoo qofooda ani ii aflagaadeynaysay, intaa oo qofooda si kale ii fahantay, intaa oo qofooda meel kale ila aaday, intaa oo qofooda waxaa meesha oolin ee sheegtay. Maadaama aa ogeed in walaalkaa sidaa loo hadal hayay, walaalkaa meel walba loo waday, shalana walaaltinimo ee niga dhexaysay, weligaana oo garabkaaga uu taagnaa, maxaa inta meel usoo istaagtaa oo dhihi weysay wiilkaas walaalkay waaye, ha laga leexdo, waxaas waxba kama jiro, dadka ku xadgudbaya waa u jeedaa? Maxaa cirdigii iyo sharafteeda uga hadli weysay? 1 million iyo 2 milyan iyo 3 milyan aan usoo noqono. Taa waa su-aal adi hadda inaa ka jawaabtid mudan. Tan 1 millionka aan kuu sheego, 1 million dad badanaa gaaray, dad badanoo aad aa isugu dhownahaa gaaray oo wiilal iyo gabdho isugu jiro. Qofna uma hambaliyeenin, weliba dad 24/7 ah iswacnaha wada gaareen. Sax waaye, adi walaalkaa kuu dhowa ahay, sax waaye, dad aad isugu dhowaanahay, laakiin hal qof iyo laba qofood qof walba uma dhowo, qof walba dhowr qofood u dhow uu leeyahay. Maadaama aanan qofna u hambaliyeenin oo qofna gooni aan u hambaliyeenin, aan kaga aamusay, kulligood isaga aamusay. Adiga taada wixii aan kuugu talagalay iyo sidaa kuugu hambaliyeenaayo iyo waxaa kuu samaynayo, haddaan bulshada hortooda la soo istaaga, waa show iyo status waaye. Laakiin markaa si gooni kugu hambaliyeeyo oo si gooni ah wax kugu sameeyo oo aan ku dhaho waxaan iyo waxaanaan micnaha maxaa la dhihi jiray aan kuu sameynaa, waxaa waaye waa ballanqaad qurux badan, waana wuxuu qofku ku farxo. Haddii ay tahay in dadka la raaligeliyo, dadka raaligelinteeda guuldaro ma ahna, guul lagama helo. Instagrama igala hadashay, 1 million markaa gaara igu dhahday inaa wax kaa ballan qaaday oo wax surprise kaa ballan qaaday oo kuu sheegay. Midaan TikTokna waxa aan kuu diyaariyey oo kuu ballan qaaday Ilaaha og, dadkiina u sheegay muhiima ahan. Taa aan marka ka mudnayn inaa waxaan dhowr mar kugu celceliyey, private u hadalno, maasi private kugu sheego. Marka tooshka intaa la soo waday oo cirdigay iyo sharafteeda loogu xadgudbay aa ka aamustay, maa weli tooshkii maa wadaa, mise waxaad leedahay wiilka waa wiil walaalkay, ha liiga leexdo, dadka waxaa sheegay waxba kama jiraan, arrintan isdawadin waxba kama jiraan, arrintan waa arrin anaga iska wadna maan dhehe oo cirdigay iyo sharafteeda maan kula weyn, mise 1 million aa hambalay inaan ku dhaha kula weyn? Su-aasheedii kugu soo noqoto marka muudaa kaa galay.
Horta hambali, horta waa ku hambaliyana. Adi af Soomaali dhan ma weynayso, jeebka maa ku wadataa ma ogi. Wallahi aqlilo wuxuu yahay, wuxuu dhahay wuu isdifaac, saa isku difaac. Waxay tahay yani ani wanka malyan yani hadiyadda kuu diyaariyo kumala waxa kuu diyaariyo markii ku qabto wallahi lajina. Okay, tan kalena waxay tahay adi weligaa maxaa ugu soo hadli weysay ani lii qabsanay labadeen yaa sharafta loogu ciyaar. Anaa wax liisoo qoraa makase xijaab dambe ma aamineyno, xijaab dambe ma anaa mar walba comment liigu soo qoraa. Labadeen yaa sharafta loogu dhigay, labadeen yaa wax yaa lagu sameeyey, anaa liigu sameeyey, anas liigu sameeyey, waa iska aamus, iska gaabsaday. Okay, waaya meel walba marka adi hadlaysid live waa kaasoo qoraa comment, kan walaalkii waa, walaalkii waa live hadaa soo gala liibada su-aashaas walaalkii waa, haddii comment liibada walaalkii waa, wiilkaas xushmada oo haya waa jeclahay. Xitaa live haddii liibada aruush maxaa ku dhahday lo misdagaashan dadka isku ogaayeen, hadday dhahaan misdagaashantiin, may misdagaalsanin, hay may dhexgalayna, maxaanu dhexgalaysiin? Maya, walaalkay waay, asagana uu jecel, aniga la darsa u jeclaan, xushmada oo haya. Inta bilaadan aan ku inta bilaadan ilaah abuurta dhan adaa iiga qiimo. Hadda kuushay dadka dhan, dad badanaan daawanayo soomaan 1500tan daawanayso. Inta bilaadan uuntay aruushaa iga qaalisan, aruush aruush aruushaa iga qaalisan. Agteeda qiimuu ku leeyahay, madax ku leeyahay. Maanta asiga wuxuu as raali ka ahayn hadduu idhaa waxaas raali markii iska dhaaf, hadduu idhaa xitaa waa iska dhaafaa, ma fahantay? Waa iska dhaafaa. Walaalkii xushmada oo haya waa jecel, intaas waa jeclaan. Laakiin sababta kuu dhaha 1 milyan anoo ku farxi lahaa, waa ku farxi lahaa, sax walaalkii ka tahay inaa ii sheeg maxaa la dhahaa iyo idhaahdad abaay hambalyo hambalyo, dadkana idhaha xataa taada iga qiimo badnaan lahayd, sababtoo dadka qofka iiga dhowaa ahayd, xaaladeeda la socdaa aa ahayd, inaa maxaa la rabaa inaa idhahdid hambalyo, xitaa hadiyad ii wad ama hadiyad ii diyaar ama wax walba ii diyaar, waxba igama gale. Laakiin luuqa xitaa hadaa idhihi lahayd Faiza hambalyo, waa kaa qabi lahaa inaa ii quurtahayd. Laakiin adoo iga aamusan, fiir comment WhatsApp kuu soo qor, waxaa ku dhahay go'aan maa gaartay, waxaa laga rabaa inaa isoo jawaabto, iima soo jawaabin. Waa ku soo wacay dhowr mar, Ilaahay oge wallaahi oo bilow tal dhowr mar ku soo wacay, screenshot xitaa kulli ka haya, ma iga qabanin, shibaa kaa noqdo, waa ka aamusay. Saas ay tahay marka ani dadki xumaantiday wadeen iyo adi markaa iga aamustay, ani waxaa is dhahay Aruush waa run, waxa laga sheegaya waa run. Laakiin hadda adiga ila hadli lahayd Aruush oo callkayga qaban lahayd ama badanaa messageka message kusoo qoray iga jawaabi lahayd, wallahi markaas kalsooniyaa lahaan lahaa.
Laakiin dadka waxay kaa sheegayaan marka waxaa isdhahay kan run way ka tahay. Maxaa waaye Aruush dadka dhan badana waxay ugu xantaan ay tahay Aruush maxaa ugu daayisay miskiinka, maxaa ugu tagtay? Ani toosh markaa i dhehaysid maxaa ugu soo hadli weysa? Ani maa toosh kugu ifi? Waa maya, adaa isku ifise, adaa isku ifise. Arrintii way dhammaatay. Ani marka inaan soo celceliyo ama aan hadda aan ka hadlo waxaas qalad ay ugu tahay. Laakiin haddaa live ku jiro oo lii weydiyo waa ka jawaabaa, comment haddii lii weydiyo waa ka jawaabaa, luuq haddii lii weydiyo waa ka jawaabaa, banaan cad haddii lii weydiyo waa ka jawaabaa. Ma fahantay? Su-aasha waxaan dhahay wiil walaalkay waay. Adina hadda video oo Nasraha maalin dhexdaas habeen hore ku fariisanaysa waxaa dhahay Samaara walaasheed waa jeclahay, jecel kale ma jira dhahday. Hadda ka hor ani waa ku weydiiyey, public ku weydiiyey mar ani adii Ayuu kaa rasal saaran video, walaashii walaashaa ma aha mise jecel kale jira ku dhacada ku weydiiyey. Waxay dhahday walaashii waa dadkan ayaga le barbaleen sii wadaan oo dhahayaan jecel ku jecel yahay kan waa kuusa walaaltinimaas ku jecel. Ani meeqa wiil oo walaalo asxaab oo walaaltinimo asxaab aan noqonay, weligay ayagana ma soo damcin, ani ma soo damcin. Adna kuwaasaa kamid ah, adna ma damcin weliga, adna ma ku damcin. Haddii wax ku qorsayn adeeg dile waal, haddii wax ku qorsayn waa sheegi kartaa mar walba, jaanis ku siina mar walba waa sheegi kartaa. Haddii se ku qorsan oo hadalkaaga kuwaad uu yahay oo ahaa ii sheeg maxaa la dhahaye walaashay waaye iga yar oo aan jeclahay dhis waa okay. Ani sidoo kale walaalkaygaa tahay. Ani wixii qarsoon Ilaaha og, ma fahantay? Mar walba xushmada ku haya, mar walba qadrina ku haya, laakiin waxaa kuu sheegaya inta bilaadan oontay inay iga qiimo weyn tahay oo respecta ku hayo, qofna igu kaa diri karin, qofna ii kaa fogeyn karin. Dadka waxay dadku dhahayaan waxyaala ku dhan ani markaa arko waa iska qoslaan, waan la yaabaa, ma fahantay? Koos adi yani walaashiisa walaashaada i aragtaa, anigana sidoo kale walaashii walaalkeyga ku arkaa, labadayna waa is ogna waxaa isku nahay iska naga dhexeeyo. Laakiin dadkan ayaga way qaldan yihiin waxyaalaha ay adiga kugu tilmaamayaan ama waxyaalaha anay dhahayaan wiilkan wuu ku jeclaa waa ka tagtay. Laba qof oo walaaltinima ku barteen shalay social media ku barteen oo life isla gelayeen oo caadi iska ahayeen, wax jiljilayeen caadi, iniga jilin naga ahayd iska caadina waa dareemi karteen. Waxaa isku soo dhejiseenbo xiriira kala dhexeen jir. Idinka Soomaali labadii qof isku aariteen xiriira ka dhexeeyo, labadii qof wax isla jilaya waa isjecelyihiin. Laa haddii yani ani maanta haddii Aruush xiriir naga dhexeyn lahaayeen qof kale ma rabi lahayn, sababtoo Aruush inta nin lagu dooran karo wuu yahay. Haddani sheegay inta nin lagu dooran karo wuu yahay, nin kale ma ka raaci lahayn. Nin kale xitaa hadduu soo dhexgala Aruush wax naga dhex xiriir naga dhexeeya oo xiriir naga dhexeeya, Aruush qof xishmad u aqaana, sheeg maxaa dumarku u naxariisanaya, gacantiisa maasha Allah way furan tahay, inta nin lagu raaci karo wuu yahay, ma fahanta? Wuuna fiican, wiil wanaagsan waay, waxba kaama hagaranayo 100%, ma fahanta? Gabadhiyaad orobto jaanisiga ka faa'idaysa. Laakiin soo maahan Aruush aan hadda xiriir naga dhexeyn lahaa ama damacaas igu jir lahaa ma ka tegi lahayn, weligaa ma ka tegi lahayn, waa guursan lahaa wallaahi oo bilaahi oo tala. Hadda guys ni sheega waa duwanaysin. Aruush maanta hadduu xiriir naga dhexeyn lahaa nin sas ma u fiirin lahaa, nin ma u baahnaan lahayn, sababtoo ah inta nin loo baahna in ka badan wuu yahay, wuu yahay, wuu yahay. Laakiin dadka dhahayaan ninaa ka raacday kan waaye kuus waaye uu ku jeclaa waa ku daayasay, never, never. Aruush wiil aad u fiican oo boqor oo wanaagsan, ma fahanteen? Marka dadka ha joojiyaan xumaatada ay wadaan. Aruushna walaalkee waaye, wiil wanaagsan waaye. Ilaa haddana asina hadda asi haddii hadda ka horna wuuna sheegay, haddana wuuna sheegi karaa. Ani ase walaaltinima isku barane, hooyadii xitaa waa isla hadlin caadi, waa bare mar walba garabkaygu taagnaa. Ii sheeg maxaa la dhahaye ilaa inta Kismaayo intaa jooga, Kismaayo intaa jooga oo maxaa la dhahaye inaga nolosheeda ma ka warqabtiin, nolosheeda ma ka warqabtiin inaan sheeg sheegan ani ma rabin. Kismaayo intaa jooga Maxamed inta ani keliya kusoo dhibaatoona aan la soo rafaaday, dadka asxaab badan ay garab taagnaan, dadka i garab taagnaa oo kamid ah qofka i garab taagnaa maalintaa garab u baahneed, qofku garab taagan maanta markaad garab ay sheeg maxaa la ka maaranta inaa ku jejeesto xaaraan. Anna Aruush kuma jejeesayo, ma necbanaan, bil'aadina ahay, waa qaldami karaa. Ani asiga waa laga inaas dagaan ama wax isku dhacno oo yani caadi iska ah, laakiin in ani Aruush aan ku jisaaro ama aan ka tago xaaraan ay ka tahay, ma fahamtay? Aruush waa walaalkayga, xushmada haya, qofna isku diraysa ma lahan, qofna sheeg maxaa la dhahaa iskala geenaysa ma lahan. Laakiin Aruush halka mid dhib waxay tahay beriyahan ku arkay, yani maxaa la dhahaa WhatsAppka sida hore iguma ahan. Idinka markii hadalkiina WhatsApp marka arka waa yaabi jir, maxaa qaldan, yaa igu diraa dhihi jir, ma fahanteen? Laakiin ani mar walba ase Ilaahay waa maqlaa, idinku waa maqlaysin. Aruush bil'aadin ani macnaha sheeg maanta aan xushmeynaa, haddii laba haddii qof bil'aadinta xushmeyn karo waa xushmad waa u hayaa, respect waa u hayaa, waana jeclahay walaalkayga aan jeclahay qaaliga ah waaye. Haddii maanta xiriir naga dhexeyn lahayn nin ma ka dooran lahayn. Haddani sheega nin kale ma ka raaci lahayn. Dadaa dhahay ninaa ka raacday kan waa kusoo, nin kale kama raaci lahayn, mana ka dooran lahayn. Asiga qiimuhu uu sheeg maanaa qiimahaas hadda inaan ku hadlayn asaa i gaarsiiyo, wanaaggaas asaa igu beertay, ma fahantay? Xumaatada joojiyo, xumaatada aawadin joojiyo. Aruush hadda anigo isaga dad walaalana, xushmada naga dhexeys, ma fahantay? Qofna qof kama raacin, qofna jecel uma ugu bixin. Qofka adduunka qofku jecel haddaa heshid wax ka fiican mala. Ani maanta qof i jecel haddaa helo, qof i jecel haddaa haysto, sida qof kale u aadaya? Aruush fiir, anigoo dabeecad fahanni oo maxaa inta isla soo shaqeynayna oo caadi social media leefafkeena la bartay oo wanaag isku barnay oo ay sheeg maxaa la dhahay oo xaaladii ka warqabo isku dulqaadeen wax walba isdhehayno, haddii ma xiriir naga dhexe anagoo saas oo isku fiican isku farxna, haddii xiriir naga dhexeyn lahaa qof kale ma ka aadi lahayn. Ani maanta qof kale Qof kale maka aadi lahayn, meel kale ma aadi lahayn. Asagaa nolosha la wadaagay, asagaa guursan laha, asaana sheegay inta cimriga hadduu Ilaah ii suurtagal noolaana, sababtoo qof aad u qiimo wuun u qalma. Joojiya marka waxaa wadin, joojiya. Hadda waa idiin sheegaa waxaa wadin, waa maqasheen, idin rajeena. Aruush haddii maanta aniga xiriir naga dhexeyn lahaayeen, qofna maka dooran lahayn, nin rag kale maka dooran lahayn. Inta nin rag loogu baahan yahay wuu yahay, ma fahamta? Respectina u haya walaalkii aan jeclaa, xushmadaan u haya, ma fahmino? Isku dirkii rufyaanimadaa wadiina joojiya, ma fahanteen?